Dowladda Iiraan waxay maalin gaar oo xusa ay u samayn doontaa saddex jasiiradood oo Imaaraadka Carabta ay si xooga ugala wareegtay sanadku marka uu ahaa 1971-kii. Jasiiradahani oo kala ah Abu Muusa iyo labada Tuum ayaa waxay ku yaalaan gacanka istiraatiijiga ee Beershiya, waxaana aad ay ugu dhow yihiin marinka muhiimka ee Hormuus. 30-ka bisha Nofembar ayaa jasiiradahani maalintooda loo asteeyey, waxaana ay ku beegan tahay isla maalintii ciidamada Iiraan ee boqortooyadii Shaah ay xoog ku qabsadeen saddexda jasiiradood. Iiraan waxay sheegataa in taariikh ahaan iyo juqraafi ahaanba jasiiradahani iyadu ay iska leedahay oo ay ku xusan yihiin diiwaankeeda taariikhda. Hase ahaatee, Boortiqiiska oo qabsaday jasiiradahaasi gacanka Beershiya iyo Cumaan qarnigii 16aad ayaa qoraalle ay ka tegeen waxay tilmaamayaan in saddexda jasiiradood inay degganaayeen dad Carabi. Horaantii qarnigii 20aad ayaa Ingiriiska oo maamulayay jasiiradlamooda Carabta, Iiraan iyo gacanka Beershiya waxa uu caddeeyey in jasiiradahani ay ka tirsan yihiin dhulka Imaaraadka Carabta. Laakiin wax weliba waxay isbedeleen 29-kii bishii Nofembar ee sanadkii 1971-kii, 3 maalmood ka hor markii Imaaraadku uu noqonayay waddan madax bannaan, xilligaas oo Imaaradda Shaariqa iyo boqortooyadii Iiraan ay galeen heshiis dhigayay in saddexda jasiiradood si wada jira loo maamulo. Hase ahaatee, khiyaanada ku jirtay heshiiskaasi waxay ahayd in ciidamo Iiraaniyiina halkaasi la geeyo. Ciidamada badda ee Iiraan ayaa si xooga maalin kadibna waxay u tegeen halkaasi, iyagoo kula dagaalamay boolis Imaaraadku uu lahaa. Xukuumadda Abuudhabi sanadkii 1992-kii waxay isku dayday in dacwadeeda ay geyso maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ee adduunka ee ICJ. Hase ahaatee, Iiraan ayaa diiday. Jasiiradahani oo ah kuwo istiraataji u ah Iiraan iyo Imaaraadkaba ayaa weli murankoodu uu taagan yahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.